Waxaa saakay degan jawiga magaalada Baydhaba, taas oo toddobaadyadan dambe ay ka socdeen jawi doorasho, ayadoona horey loo soo doortay 10 kursi ee kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka aan hadda ku suganahay waa hoolka doorashada, waxaana si weyn loo xaqiijiyey ammaanka guud ee hoolka si aysan uga dhicin wax amniga khatar gelin kara, ayadoo ay qabaan welwel dhanka ergada wax dooranayso, taas oo baqid ay ka qabaan in ay bartilmaameedsadaan kooxda fallaagada ah ee bartamaha Soomaaliya ka dagaalanta. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 193 ayaa waxaa u tartamaya tartamayaasha kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo Cabdiqaadir Maxamed Cali. Tirada guud ee ergada soo xaadirtay hoolka codbixinta ayaa waxay gaaraysaa 100 codbixiye. Cabdiqaadir Maxamed Cali ayaa wuxuu helay 31 cod, halka Cabdulaahi Aadan Axmed Balaagna uu helay 66 cod. Codadka hallaaway ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen 3 cod, sida uu sharaxayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193. Waxaa ku wada tartamayay laba murashax oo kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Maxamed Cali. Ergada howlka doorashada soo xaadirtay, saa hore idinkugu sheegay, waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno, waa sida tan soo socota. Wadarta codadka hallaabay guud ahaan waa 3 cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraaddeed, natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guulaystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed.
Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag ayaa ugu dambeyn ka hadlay ku guuleysiga kursiga tirsigiisu yahay Hoob 193.
Runtii annaga shishalqaadna waana ka hormariya guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo codbixiyayaasha iyo goobjoogayaasha iyo kulligood walisan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wali idinka faraxsanaa habka doorashada dhiiri si runtii kursiga muhiimad gaaray kamahay walaalkay Cabdiqaadir oo runtii suusan hadalaysan dheegaseen oo runtii landa yar oo hanle-i walin sheegay ilaa 80 sano isku jeerow iyo kursiga dabadareero doona wali kalaha maalintaa ka guulaysana doonta saadan hadalay ku jawaabti doorashada, laakiin kama hadlageen wali kalahaa shukran. Insha Allahu tacaala kursiga adeerka waa geeka nasiibshay nagadi walina ballanqaaday inuusan dhow wada shaqayna mas-uuliyadda adagna wali koo codsaday inay garab siida oo meelo geeka dadka roogan iyo meelo guud ahaan dalka marxaladda usakajara lan kursi la roogayo hamar la fadheedo managada doona.
Axmed Deeqsiir Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.